Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay madashan qiimaha badan la iskugu keenay ee aynu ku dabaaldegayno xafladda qiimaha badan leh guddoomiyaheennii hore Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaheenna cusub Maxamuud Xasan. Labadaba waa la soo shaqaynay, waa garanaynaa, waa niman karti badan, waa niman qiimo badan, waa niman Ilaahay hortii shaqada ku fiican. Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa oon bogaadin u jeedinayaa, waan leeyahay reer Gabiley ha ogaadaan, maanta ma ogee, laakiin berri bay ogaan doonaane, Bookh waa geesiga Gabiiley. Waxaan isleeyahay ninka geesisan oo Gabiila joogaa oo shaqo qabtaa ma jiro. Sababtan taa u leeyahay, qofku markuu shaqo qabto waxaa la ogaadaa dhaqankiisa runtaa baa la ogaadaa iyo beentiisa. Bookh beenaale ma aha, munaafaqna ma aha, nin jilicsanna ma aha. Marka ninku hadduunu beenaale ahayn, munaafaqna ahayn, nin jilicsanna ahayn, dadku inta badan waa yaro dhibsadaan wax adag, laakiin aakhirka waa loo soo noqdaa. Waxaan rajaynayaa Bookho ama wasiira ama badhasaaba inaynu u soo cabbino, aynu soo dhowayno. Bookh maalmihii adkaabuu soo ciidamiye, u mucaarad ahaa, maalmo adagoo muxaafadana wuu ciidamiyey, meeshii halgankana waa loo diray, shaqo weyn baa loo diro, madaxweynuhu dirtayoo magaalo horumar madaxweynuhu la doonayo oo waddooyin horumar la doonayo oo barwaaqiyo badhaadho la doonayo Balligubadle la yidhaaha loo diro ooda u yahay. Saaxiibkay Maxamuud Xasan Doob waa hoggaamiye dee la sheegay, nin caaqila halkan ka hadlo, wuxuu yidhi kuwii aad dhaawacday iyo kuwii ku dhaawacayba halkanay joogaan. Waa runtii oo nin garanaya. Doob wuu soo fantay siyaasadda, degmo Balidhiig la yidhaahdo taariikhiyuu ka soo bilaabay, gobolka Togdheer buu madax ka soo noqday, gobolka Hawd buu madax ka noqday, gobolka Gabiley madax ka yahay. Waxaan is leeyahay ama huuna ha idhaahdo ama now iyo dhegow ha idhaahdo, waa nin ayn la qabsan karin haddaan reer Gabilaynahay. Waxa weeyaan Ilaahay hortii qirayaa, malaa shan jeer ka badan ayuu xafiiska wasaaradda cadaaladda igu yimid intaa uu badho saabka ahaa. Waa nin qaadhaanka yaqaano oo dadka meesha loo diray u yaqaana inuu u shaqo tago. Madaxda xafiisyada ma aha inay isfadhiistaan qalin iyo waraaqaada, waa madax fahansan dadku iyo deegaanka iyo waxay doonayaan. Waxa aan isleeyahay horta Kaltuun xafiiskeeda wuu xiijin doonaa, maxaa horumar haysaa buu odhanaya. Horumar wuxuu odhan doonaa maxaad haysaa iyo qorshayntii qaranka maxaa Gabiilay ugu jira. Wuxuu odhan doonaa ee kale, Cali Xaamidow reer Gabiiley baa tahaye, bad buu Cali Xaamid galay, bad buu ku jiraa. Doob wuxuu odhanayaa Cali Xaamidow gobolnimadii Gabiiley baan kaa doonaynaa, golaha wakiilada odiga odayaashiisaad ka mid tahay. Taana Doob waan ka filayaa. Doob waxa u rajaynayaa wanaag, baraaqiyo badhaadhan uu rajaynayaa. Waxaan isleeyahay Doobo waxaa timid guddoomiye magaalada in la maamulo ugu fiican baa timid oo Gabiilaya. Magaalo la maamulo madax laga noqdo Gabiilay waxaan isleeyahay meelaha ugu fiican bay ka mid tahay. Ummad lala shaqeeyo oo ka gobsanna ummadaha ugu gobsan bay ka mid tahay Gabiiley. Waa dad deggan, dulqaad leh, xadaarad leh, walaal yahuuna bay ka odhanayaan, kugu soo dhaweynayaan. Bookhna waxaan leeyahay gobol waxaad tagtay dadkiisu ay dad goba yihiin. Waa ka badho saabka ku-xigeenkaaga baa yidhi sankuu taagi jiray, qaar sanka taagay ay u tegaysaa, markaa waa isla keenaysaan. Hawdoo sankay taagaana waa niman fariidaa, Bookhna waa nin fariida. Marka waxa weeye waa soo dhawaynaynaa. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an gobolkan in horumarino. Wuxuu madaxweynuhu u keenay Doob horumarkiisu ka shaqaynayaa. Baliwadnin waxaa loo geeyey Bookh horumarka loo shaqayn.
Waxaa madaxweynaha ka go'an kelmadda ah wadajir iyo waxqabad. Mabaadi'da ah wadajir iyo waxqabad ayaa xukuumaddeeda sal u ah. Waxay doonaan dadku ha ku kala duwanaadaan, laakiin muwaadinimadooda kuma waayaan xuquuqa ay leeyihin. Aad waxaa uga mahadnaqayaa golaha deegaanka uu maayirku hogaaminayo, muddo kooban uu gobolkan horumar iyo degmadan ugu horseeday. Aad baa u mahadsantihiin.